Sida halkan lagu cilaamiyey soo dhoweynta isbedeladii siyaasadeed ee shalay iyo xalay isdaba joogga ahaa ka soo yeeray madaxda qaranka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa nasukaana keenay rabshadii iyo dagaaladii dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay naga joojiyo, naga istaajiyey. Waxaan kaloo halkan raba inaan ka soo dhoweeyo, intaan la wadaago madaxdii ka soo bilaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, markii dambena madaxweynaha qaranku uu la qaatay, madaxdaas oo dhammaanteed ku baaqday in dagaaladana la joojiyo, doorashooyinkiina dib loo bilaabo, oo sal ay uga dhigeen 17-kii Disembar. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadha ka gaadho, intii ka shaqaysana khayr Allaha siiyo. Rag badanoo intaan ka midna waxa laga yaaba inay caqligooda iyo fakarkooda iyo taladooda dhiibanahayeen, kuwo kaloo maqana ay dhiibteen. Dhammaantood khayr Allaha siiyo iyo inta nagu hogaamisayba. Runtii markii arrimuhu noocaan oo kale istaagaan, yacni garashada loo baahan yahay in la helo iyo tanasulka iyo madaxnimadu noocaan weeye. Madaxnimadu ma ahan macangeg qofku inuu noqdo oo meel ku dhego oo yidhaa anaa idhi. Waxay muuqanaysaa dowladda shaqaynaysa iyo madaxda ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada kulligood dad fakarahaya oo maskax fiican ku jirto oo dalkan nabaddiisa iyo wanaaggiisa raba inay jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baarlamanka baaq. Baarlamanka, xaaladdu hadday cakiranto, sidii ay ku badbaadi karto oo dalka iyo dadku badbaado u ah ayaa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaya inaad qaadataan badbaadada dalka iyo dadka oo inaan caqabad ku noqon idinku. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u jeediyo beesha caalamka oo mar walba talooyin soo jeedinahaya ummadda Soomaaliyeedna soo gacan qabanahayay, mar labaad inay garab istaaggii iyo gacanqabadkii ummadda Soomaaliyeed la garab istaagnaadaan, laakiin ay ka joojiyaan waxqabad xumada iyo doqonnimada muuqanaysay bishii lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay karti caalam, caqli caalam, waxtar caalam iyo si ay u dhashaan faa'iido horumara si loo gaaro. Iyagana sidaasaan leenahay. Waxaa moodaa kala qaybsanaan iyo kala qoqob iyo mid wax u sheeg iyo mid wax u sheeg inay ku jireen. Sidoo kale musharaxiintii mucaaradka ahaa oo iyaguna soo dhoweeyey iyo dowlad goboleedyadii horey shirka uga baxay, iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in lasugu soo laabto shirkii, ummadda Soomaliya dhib dambe aan loo celin, facasharka iyo ceebta taagan oo Ilaahay uu naga qabtay aan dib loo soo celin. Waxaa ceeb ah maanta oo facshar ah dad Soomaaliya inay qaxaan 30 sano kadib, dad Soomaaliyeed inay qaxaan oo hoomeeyo iyo inta u yeertaan mootooyin carruurtii iyo joodaya dusha laga saaro. Taasaa facshar ummadda Soomaliya ugu filan. Qof kasta ha ka xanuunsado, dibna ha lasugu soo laabto, doorasho deg degana ha la galo. Intaani waxay rabtay inay codkooda begato, laakiin waa la waayey. Taayada dadban baa imaansanaynaa, ha lagu heshiiya, mar labaad yaan lagu dirin. Wabillahi.
Ee laygu soo kiciyey beesha maaragtay curadka beesha Hawiye, haddana beesha Mursadow ka socdaa in la yidhaha ima qabatee, beesha Hawiyaan ka socdaa. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa inuu maarata na makaniyey nabad, baaq nabadeed oo aan wadnay muddo adiga taqriiban 6 bilood ah, oo aan lahayn war dadku waa nabadow u baahan yahay, nabadowna ku tacba karaa, nabadowna ku noolaa karaa, dadka nabad ha loogu baaqo. Waxaan u mahad celinaynaa walaalihii soo jeediyey barnaamijkan nabadeed oon maanta isugu nimid, oon taageerayno maanta ama aan maarata ayidayno, ee madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ay soo curiyeen, ee ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maxaanku idhahaa xibnaha dowladoo dhan ka dhaadhiciyeen, ee lagu qancay, ee la isku raacay, ee la yidhi dadka nabadaa wuxu tartee nabad nabad maarata ha la horseedo, hana loo noqdo maxaanku idhahaa doorashooyinkii qabyada noo ahaa oo sheekadooda horuu socotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxay ballan qaadeen ama waxay soo jeediyeen oo lagu xalal lagu seexday, caafimaad lagu seexday, inay hirgalaan aan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan sida ay ku baaqeen nabadda ah, ee wanaagga ah, ee midnimada ah, ee heshiiska Soomaaliyeed ah, ee heshiiska Hawiye ah, haddii Hawiye heshiiyo.
Ama caasimaddu heshiiso ayaa Soomaaliyu heshiisay. Maxaa jira madaxi waaye, haddii madax xanuunsadana meel fayow lama arko. Marka sida ay maarata heshiiska ugu baaqeen, maxaan ku rahaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa, golaha wasiirada iyo dhammaan dowladda, haddana aan rajaynayno insha Allahu, siduu madaxweynuhu sheegay, baarlamaanka hadduu horgeeyo in baarlamaankuna la qaado doonaan. Maxaa yeelay maslaxaddu cid walbay dan u tahay, maslaxaddu cid walbay maaragtay u tahay, maxaanku idhahaa, iyo nabaddu cid walbay ay u tahay naseexo u tahay ama ay gargaar u tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi naseexadu waxa weeye a'imat almuslimiin ayay nab Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo imaamyada muslimiinta iyo caamatahum muslimiinta oo dhan ayaa mataqaanaa naseexadu anface way naseexo u tahay. Marka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan ku baaqaynaa maanta naloo maaragta naloo rumeeyey, waxaan ku baaqaynaa nala ku ayiday, waxaan ku baaqaynaa naloo maxaan ku raha qaab dowladeed nala kaga dhigay ama qaab ummadeed nala kaga dhigay. Intii la qaadatay iyo intii soo jeedisaba waa mahadsan yihiin. Nabaddaasaan ayidaynay, intaasaan maanta isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sida halkan lagu cilaamiyey, soo dhoweynta isbedeladii siyaasadeed ee shalay iyo xalay isdabajoogga ahaa ka soo yeeray madaxda qaranka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa nasukaana keenay rabshadii iyo dagaaladii dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay naga joojiyo, naga istaajiyey. Waxaan kaloo halkan raba inaan ka soo dhoweeyo intaan la wadaago madaxdii ka soo bilaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha qaranka, markii dambena madaxweynaha qaranku uu la qaatay, madaxdaas oo dhammaanteed ku baaqday in dagaaladana la joojiyo, doorashooyinkiina dib loo bilaabo, oo sal ay uga dhigeen 17-kii Disembar. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadha ka gaadho, intii ka shaqaysana khayr Allaha siiyo. Rag badanoo intaan ka midna waxa laga yaaba inay caqligooda iyo fakarkooda iyo taladooda dhiibanahayeen, kuwo kaloo maqana ay dhiibteen. Dhammaantood khayr Allaha siiyo iyo inta nagu hogaamisayba. Runtii markii arrimuhu noocaan oo kale istaagaan, yacni garashada loo baahan yahay in la helo iyo tanasulka iyo madaxnimadu noocaan weeye. Madaxnimadu ma ahan macangeg qofku inuu noqdo oo meel ku dhego oo yidhaa anaa idhi. Waxay muuqanaysaa dowladda shaqaynaysa iyo madaxda ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada kulligood dad fakarahaya oo maskax fiican ku jirto oo dalkan nabaddiisa iyo wanaaggiisa raba inay jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baarlamanka baaq. Baarlamanka, xaaladdu hadday cakiranto, sidii ay ku badbaadi karto oo dalka iyo dadku badbaado u ah ayaa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaya inaad qaadataan badbaadada dalka iyo dadka oo inaan caqabad ku noqon idinku. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ujeediyo beesha caalamka oo mar walba talooyin soo jeedinahaya ummadda Soomaaliyeedna soo gacan qabanahayay, mar labaad inay garab istaaggii iyo gacanqabadkii ummadda Soomaaliyeed la garab istaagnaadaan, laakiin ay ka joojiyaan waxqabad xumada iyo doqonnimada muuqanaysay bishii lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay karti caalam, caqli caalam, waxtar caalam iyo si ay u dhashaan faa'iido horumara si loo gaaro. Iyagana sidaasaan leenahay. Waxaa moodaa kala qaybsanaan iyo kala qoqob iyo mid wax u sheeg iyo mid wax u sheeg inay ku jireen. Sidoo kale musharaxiintii mucaaradka ahaa oo iyaguna soo dhoweeyey iyo dowlad goboleedyadii horey shirka uga baxay, iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in lasugu soo laabto shirkii, ummadda Soomaliya dhib dambe aan loo celin, facasharka iyo ceebta taagan oo Ilaahay uu naga qabtay aan dib loo soo celin. Waxaa ceeb ah maanta oo facshar ah dad Soomaaliya inay qaxaan 30 sano kadib, dad Soomaaliyeed inay qaxaan oo hoomeeyo iyo inta u yeertaan mootooyin carruurtii iyo joodaya dusha laga saaro. Taasaa facshar ummadda Soomaliya ugu filan. Qof kasta ha ka xanuunsado, dibna ha lasugu soo laabto, doorasho deg degana ha la galo. Intaani waxay rabtay inay codkooda begato, laakiin waa la waayey. Taayada dadban baa imaansanaynaa, ha lagu heshiiya.